Wafdiga heer qaran ee xisbiga Waddani uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbigaas ahna murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag waxay gaadheen deegaanada Kulaal, Booda Cadde, Fiqifuliye, Ardaa iyo deegaano kale, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana wafdigan intii ay ku guda jireen socdaalkooda deegaanadan ay kala kulmayeen soo dhoweyn aad u qiimo badan oo muujinaysa dareenka bulshada jecel maruun inay arkaan isbeddel ka duwan hoggaanka talada siyaasadda Somaliland haya xilligan. Waxaana bulshooyinka deegaanadaasi wafdiga murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani usoo gudbinayeen hadallo soo dhoweynta wafdigana iyo weliba cabashooyinka baahiyaha dhinaca waxqabad la'aanta ee ay qabaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Gudoomiye, soo dhowow, gacmo furan iyo salaantii reen ku soo dhowow iyo caleemo qoyan. Meeshu waa dadkaagii, waana dalkaagii. Waxa weeye waanu kuu oomanahay. Waa markii ugu horraysay aanu aragno madaxweyne xilkaagaasoo kale sita oo yimaada Kulaal. Kulaal intaa ay dowladdu dhisayd waa noo kow. Waxa weeye maanta markaa waxa weeye mustaqbal noogu horreeya weeyaan. Qof walbana wixii la gashada madaxweyne lagala soo baxa.
Madaxweynaha mustaqbalka mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, soo dhowaada baanu idin leenahay. Halkan waxaan dadweynaha halka safan uga caddaynayaa mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay nin wax allaala wuxuu ku ballan qaado fulinaya.
Aad iyo aad baan Ciro iyo wafdida ballaadhan ba ugu soo dhowaynayaa magaalada la yidhaahdo Booda Cadde, kana tirsan degmada Fiqifuliye. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaan.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani soo ma nihin? Daacad soo uma nihin? Diyaar soo uma nihin?
Halkani waa degmadii koonfurta Sanaag ee Fiqifuliye. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada. Minanku minankiinni weeye. Dee war la sheegaa wax ma taree, ishaa macallina baa la yidhi. Ahliyadda loo hayo xisbiga iyo musharaxiisa waxay la tahay dawar indhaa dhaama. Xisbiga Waddani diyaar ma unahay dad weyne? Daacad ma unahay dad weyne? Maqlaysaa oo arkaysaa madaxweyne?
Anigu waxaanay xogeeyay deegaanka, waxaana nin Waddani u taagan. Bulshadan, dhallinyaradan, hablahan, ikhyaartan, mujtamaca ardaa dhammaantood waa Waddani. Mid waanu ka cabanaynaa, waanu u sheegay.
Waxaan u sheegayaa mujtamaca, waa arkayseen xusbigii kaleeto inuu dushay laga dhaafay. Maanta waa kan musharaxeennii madaxweyne, sooma dhihin Waddani.
Waxaa iyaguna dadweynaha deegaanadaasi kala hadlayay xubno ka mid ah wafdigan iyo weliba murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ee wafdigan hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo dhinacooda dadweynaha ku boorinayay inay qaataan kaadharhka codbixinta muwaadinka si ay doorkooda uga qaataan isbeddel siyaasadeed oo laga sameeyo Somaliland xilligan.
Reer Sool iyo reer Sanaag, kayn cidla abaa laydinku ilaaway, laakiin idinkuna dadaalay inaad ka baxdaan.
Waa nasiib daro inaynu maanta taagannahay iskuulkii dawladda oo aynu arkana dayaca ka muuqda. Waa nasiib daro inay maanta idiin yimaadeen nimankii aad doorateen 7 sano ka hor, iyagoo waxba idinku soo celin, inay maantana madeebad kala sitaan oy leey noogu rida. Waa reer Fiqi Fuliye, masaasaad raalli ka tihiin oo cod baad siin doontaan. 7 sannadood wixii ay idiin qabteen uun kula xisaabtama.
Diiwaangelintii waynu soo gallay. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu kaadhkii qaadanno. Waxaynu isku booraarinay inaynu kaadhkaa qaadanno si aynu isbeddelkanaynu doonayno u rumayno.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa idinkoo isu dhan inaadna soo wada dhowayseen, hablo, odayaal, dhallinyaro. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaa safarka iyagu uu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay inaannu idinkala qayb galno bilowga qaybinta kaadharka codbixinta. Waxaanu idinku baaqaynaa degmada Fiqifuliye iyo dhammaan shacbiga gobolka Sanaagba inaad qaadataan kaadharka codbixinta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.